Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan daawadayaal wararka dhinaca diblomaasiyadda dunida waxaa ugu waaweyn Taalibaan oo dooneysa inay kasbato dunida iyo ballanqaadyo waaweyn oo ay sameeyeen. Dalka iyaga cidna lagaga soo duuli maayo dunida ayay ballan qaadeen. Sidoo kalena dumarka waxay sheegeen inay siinayaan xuquuqdooda iyo arrimo badan oo ay ballan qaadeen islamarkaana ka tanaasuleen. Madaxweynaha dalka ayaa noqon doona magacyada ragga sida weyn u doonaya inay Afghanistan ay hogaanka u dhuftaan. Dhiiggii daadanayay waa dhammaaday 20 sannadood kadibna haysashadii ciidamada dalka iyo ciidamada shisheeye waa soo afmeernay, dalkuna waa nabad. Sidaas waxaa leh ururka Taalibaan. Warar iyo qodobo waxaa idinka hay dooshan qiimaha Trapel. Erdoganna waxa uu ku dhawaaqay awoodda dalkiisa ee dhinaca samaynta diyaaradaha dagaalka iyo kaalinta dunida uu ka galay oo noqotay kaalmaha ugu horeeya sida uu ku tooqay. Warbixinta xiisaha leh ee iyadana ku saabsan tallaalka uu qaybinayo Mareykanku iyo dalkii ugu horreeyay dunida ee la siiyey. Macedonia oo iyaduna burisay diblomaasiyiin Ruusha iyo isqabqabsiga soo badanaya arrimaha diblomaasiyadda ee Ruushka iyo dalalka kale ee Balkaniska. Qodobadaas iyo kuwo kale aad maqli doontaan wararka wacaana dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Waa 18-kii bishii Agosto 2021. Dabashana qiimaha leh waa maalinimo Arbaca, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo isla markaana ugu horreysay dabashana qiimaha leh ee dalka Algeria ayaa waxa uu sheegay islamarkaana uu ogaaday in dad si kasma ah ay uga hor yimaadeen islamarkaana ay dab u qabadsiiyeen goobo waaweyn oo ay sheegeen inay tahay dhulka dabka la qabadsiiyey ee dalka. Booliiska dalka ayaa waxaa laga xoogay mid ka mid a dadkii eedeysanayaasha ahaa oo lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey qabadsiinta dabka ee gobolka Tizi Ouzou. Jamaal Pen Ismaaciil oo 38 jir ahaa ayaa dadka xoog kagala soo degeen gaariga ay booliisku wadeen, islamarkaana waxaa la arkayay iyadoo dad badan ay tuuteeyeen ka hor inta aysan dabka qabadsiin. Waxaa la sheegay inay markii dambe ay dab qabadsiiyeen islamarkaana qaarkood sawirro ku galeen isagoo gubanaya ruuxaasi. Dadka oo dhan ayaa ku tilmaamay arrintaas inay tahay arrin aad u fool xun oo lagu dhaqaaqay, inkasta oo la sheegay inuu ka mid ahaa dadka ka dambeeyey in 90 qof ay dab ku gubtaan iyaguba. Bilayaasha ayaa la sheegay inay qaarkood bilaabeen inay markaasi iyagu ay si toosa u tagaan xeryaha booliiska islamarkaana ay isdhiibaan. Gobolada dalkaasi ayaa waxaa ku dhintay 90 qof oo qaarkood ay yihiin militariga dalka, qaaraan ragga lagu dhaatay oo dhowr iyo labaatan ahaa, taasoo militarigu ay ku tilmaameen jabkii ugu weynaa ee dalka kasoo gaadha dhinaca militariga tan iyo sanadihii ugu dambeeyey. Taalibaan wararkeeda iyo dalka Afghanistan oo Trapel aan ku noqono dabada shana qiimaha. Horta marka horeysa, Taalibaan markii ugu horeysay waxay sheegeen in aysan dumarka ku khasbi doonin inay afka xidhaan ama ay sameeyaan dabcan niqaabka waxa Soomaalida indha shareerka waxa loo yaqaano. Waxayna sheegeen inay xijaabka iyo indha shareerka u kala duwanaa doono. Sidaa daraaddeedna waxay u sheegeen in haatan iyo wixii ka dambeeya ay dumarku iyagu ay laga rabo keliya inay xijaabtaan, jirkooda asturaan, maryaha jirkooda wada asturaya ay soo gashadaan. Sidaa daraaddeedna waxay sheegeen inay joojinayaan dhammaan dhaqamadii ahaa in ay ku arrimaha sameeyaan. Dhanka kale waxay sheegeen dumarka u ogolaanayaan inay shaqeeyaan oo shaqooyinka caadiga ay aadaan, sidoo kale waxbarashada ay dhigtaan oo waxbartaan, balse ay raacaan qawaaniinta islaamiga ah iyo labiska habka uga loo baahan yahay. Waxaa kaloo la arkayay markii ugu horeysay iyadoo oo Taalibaan ay ogolaatay inay waraysi uu siiyaan qaar ka mid ah saraakiishoodu, gabadh weriye ah oo toos u wareysanaysay, taasoo hor fadhiday mid ka mid ah xubnaha kakan ee ururka Taalibaan, taasoo ka dhigan ayaa inay tanaasul aada u weyn sameeyeen. Dadka dunida oo dhan ayaa isla wadaagay muuqaal gabadh ay ku wareysanayso sarkaal sare oo Taalibaaniyiin ah, kaasoo sheegaya in sharciga islaamka lagu dhaqi doono dalka, islamarkaana sharciga islaamka uusan diidanayn waxbarashada haweenka ayuu yidhi, iyo sidoo kale in gabdhuhu ay shaqeeyaan oo shaqooyin ay qabsadaan, balse ay raacaan shuruucda islaamiga iyo habdhaqanka wanaagsan. Mawlaawi Cabdalla Xaq Axmed ayaa waxa uu ka mid yahay saraakiisha sarsare ee dalkaasi gacanta ku dhigay, wuxuuna aaminsan yahay qeybta loo yaqaano qeybta warbaahinta u qaabilsan shareecada islaamka. Sidoo kale waxaa wareysatay gabadh caana oo ka caana dalkaasi oo weriye ah, taasoo lagu amray inay shaqadeeda sii wadato islamarkaana aysan meel laba kaga aadin shaqadeeda, ciduna aysan baacsan doonin. Waxaana wariyaha sidoo kale loo sheegay in su-aalaheedu ay noqdaan kuwo toosa oo aan la kala shaandhayn. Behesha Aqrana oo ka mid ah markaasi xubnaha halkaasi ka hadlay, xubinta andhaho wariyaha ee halkaasi wareysiga kaga qaaday taliyaha sare ee Taalibaaniga ayaa waxa ay weydiisay waxa ay dumarku heli doonaan xuquuqa, isagoo taxay in dhammaan xuquuqda dumarku ay noqon doonaan kuwo ay diinta siisay. Sidoo waxaana uu sheegay in xuquuqda diinta ay dumarka siisay in looga badiyo mooyaane aan looga yarey doonin, wuxuuna diiday gebi ahaanba inaysan ogolaa doonin in dumarku laakiinse ay sameeyaan wax sharciga xad.
Dhaaf ku ah ama xadgudub ku ah, sida inay isqaawiyaan oo dharka ay tuuraan iyo sidoo kale in ay yacni ay dhex galaan rag ajanabi ah, oo arrimahaas iyo kuwo kalena ay dhowaan tafaasiil dheeraada ka bixi doonaan, taasoo uu sheegay inay noqon doonto arrimaha dhinaca islaamiga ee dalku ay sameyn doonaan. Dabaashana qiimaha leh, sidoo kale dalka Afghanistan wararka ku saabsan waxaa ka mid ah Taalibaan waxay bilowday in ay ka hadasho sidii dowlad loo dhisi lahaa, waxaana wararku ay sheegayaan inay dowlad isku dhafa doonayso inay dhisto. Durba waxaa la muujinayaa in Taalibaan ay u muuqato inay dowladda qaybiso oo ay u qaybiso xubnaha markaasi aan ururdiimeedyada ahayn iyo ururkeeda ururdiimiga ah. Hogaamiye la yidhaahdo Amiir Khan Matoqi oo ka hadlay magaalada caasimadda ah ee Afghanistan, wax ka mid ah hogaamiyaasha awoodda badan ku leh ismaamulka Taalibaan, ayaa waxa uu sheegay in dadka wadahadalka lagula jiro uu ka mid yahay Xamid Karzai, madaxweynihii hore, Cabdalla Cabdalla, Dr. Cabdalla Cabdalla ninka la yiraahdo ee isagu madaxa dib u heshiisiinta dalka qaabilsanaa, iyo xubno kale. Suhayl Shahiin, afhayeenka kooxda, ayaa waxa uu sheegay in dhammaan dadka reer Afghanistan laga qaybgeli doono dowladda. Sidoo kalena waxa uu sheegay in haba yaraatee aan cidnaba laga aargoosan, dalkana uu nabad yahay. Fiiri, ayuu yidhi, dalka waa nabadgelyo. 4ta habeenimo ayaa soco jiray, ayuu yidhi. Waxaa la arkayay magaalada caasimada oo 4ta habeenimo la qulqulayo, islamarkaana ay dadku ay danahooda caadiga u kalahsan yihiin, ayagoo markii ugu horreysay aan ka baqaynin in wax dhibaato ay gaadhaan. Waxay sheegeen in amniga ay Ilaahay ugu mahadinayaan, sidoo kalena waxay ka digeen in been abuur aan laga sameynin qadiyadda. Dhanka kale, Mareykanka, afyeenka u hadla aqalka Pentagonka militariga dalka Mareykanka looga taliya, John Kirby, ayaa sheegay in loo ogolaaday ciidamadooda iyo ciddii doonaysa inay tagto. Wuxuu ku sifeeyey bixitaan badqaba, waxaana uu sheegay in badqabka ay doonayaan qof kasta oo doonaya inuu tago. Balse Taalibaan ayaa ku celisay inaysan iyadu cidnaba dalka ka saarin. Ciidamadii shisheeye waddanka waa ka baxeen, dagaalki waa dhammaaday. 20 sano kadib dagaal kama jirayo dalkeena hooyo. Sidaa daraaddeed cid kasta, diblomaasiyiinta, dadkii doonaya inay nala shaqeeyaan oo ay dalka iyaga dibdhiskiisa naga caawiyaan, waxaan u diyaarsannahay si ka badan sidaan u diyaarsanayn abid ama dad u diyaar garoobi karayeen. Waxayna sheegeen in reer galbeedku iyagu iskood u tegayaan, balse aysan cidnaba iyagu dalka ka saarin, dadyooga iyo dalalka oo dhan ay soo dhaweynayaan. Safaaradaha qaarkood ayaa shaqeynayay. Goor sii horreysay waxay Taalibaan ay sidoo kale cadaysay, muuqaalaan ka soo qaaday qaar ka mid ah safaaradaha dalalka reer galbeedka iyo kuwa kale dunida oo ay sugayeen ammaankeeda si aad u adag weliba ciidamada Taalibaaniyiintu. Taalibaaniyiintu waxay sheegeen inaysan dhicin wax xadguduba, dil kama dhicin Kabul, sidoo kalena haba yaraatee wax xatooyo iyo booba kama dhicin. Ciidamadii booliiska ee dalka ayaa si caadiga u shaqeynaya, halka militariguna ay xeryaha ku sugayaan awaamiirta dambe. Waxayna wararku sheegayaan inaysan ciidanka militariga ahaa, gaar ahaan kuwii tababarka qabay, aan haba yaraatee la kala diri doonin, islamarkaana loo isticmaali doono inay noqdaan xoogaga dalka. Diyaaradaha halkaasi ku qulqulaya reer galbeedku leeyihiin dalalka Sweden, Mareykanka, Britania, Jarmalka iyo kuwo kale ayaa halkaasi diyaaradaha u diraya, kuwaasoo sheegaya weli inay iyagu wadaan samata bixin iyo soo saaris dadkooda halkaasi ku sugnaa, gaar ahaan magaalada caasimada, kumanaan iyo kumanaankii qof ee joogay. Daawadayaashan qiimaha leh, waan soo noqon doonaa wararka Taalibaan iyo xogaha ka imaanaya ama dalka Afghanistan oo dhan, oo ay ka mid tahay iyagoo wacad ku maray in dalkooda aan loo isticmaali doonin meel dunida kale laga dureeyo ama lagaga soo duulo. Aan eego haddaba wararka kale ee dhinaca diblomaasiyadda dunida gaanka gan caalamka oo dhan. Daawadayaashan qiimaha, Mareykanku waxa uu ballan qaad waatuu sameeyey ahayd inuu 500 oo milyan oo tallaala dunida u qaybi doono ama 1 bilyan ay gaarsiin doonaan. Markii ugu horreysay ayaa maamulka madaxweyne Joe Biden waxa uu sheegay in dalkii ugu horreysay ee ku guuleysta in isaga la siiyo tallaalka dunida la sheegay inuu ugu fiican yahay ee Pfizer, kaasoo loo aqoonsaday inuu yahay tallaalka ugu waxtarka badan ee dunida, ay noqotay dalka Rwanda oo dalka ku yaala qaaradda Afrika. Sida uu sheegay war murtiyeed laga soo saaray halkaas ayaa la sheegay barnaamijka loo yaqaano The Vaccine Global Access oo loo soo gaabiyo COVAX uu noqon doono, ayay yidhaahdeen, dalka Rwanda. 488 isticmaal oo Pfizer ayaa gaari doona dalka Rwanda, halkaasoo diyaaradda shixnadaasi ay gaari doonto. Waxaana la sheegay in 300,000 oo kale iyaguna ay maalmaha kale ay isla diyaaraddaasi soo laba noqon doonto ee geed doonto oo talaal. Taa macnaheedu ay tahay in 1 milyan oo talaal ku dhowaad la geed doono Pfizer nooca loo yaqaano, gaar ahaan kan Covaxka. Barnaamijka Covaxka waa barnaamijka wadaagga tallaalka ee dunida ayaa looga jeeda, waxaana ay waaxda arrimaha Aqalka Cad u hadasha lagu soo qoray inay tani tahay barbilow wax lagu sifeeyey isticmaalka dunida ee la gaarsiin doono tallaalka ugu badan. Dowladda Mareykanka ayaa dhowaan balaayiin doolar u ansixisay inay shirkadda Pfizer ee soo saarta BioNTech la yiraahdo tallaalka inay kaga iibsan doonto waxay ugu isku sifeeyeen tallaalkii ugu badnaa ee dunida ee bilaasha ee la siiyo oo noqon doona kaas ayaa la sheegaya. Hagaag, dabashan qiimaha leh, sidoo kale waxaa inoo socda warar ku saabsan dalka Mareykanka oo haraad looga baqayo qaybo ka mid ah.
Oo dalkaasi haraad uu soo fadsaaray. Ee aan dib ugu noqdo mar walba wararka dalka Afghanistan iska soo daba dhacaya. Midowga European Unionka afyeenkooda madaxa arrimaha diblomaasiyaddana sidoo kale u ah Josep Borrell ayaa ku dhawaaqay in Midowga Yurub ay aqoonsan doonaan Taliban lana shaqeyn doonaan tan iyo inta ay noqdeen dadka iyagu dagaalka ku guuleystay. Waxaana ay taasi ka dhigan tahay in adduunku mar walba qofkii guusha leh lala jiro. Waxay yidhahdeen war qoraal soo saaray: "Waxaan ku khasbanay inaan la xidhiidhno xukuumadda," ayuu ugu yeedhay markii ugu horeysay ka jirta Kaabul, tay doontaba ha ahaatee. Kaabul cidda xukuntee xukunta waa la xidhiiri doonaa, ayay dheh. Dagaalka wuu dhammaaday, sidaa daraaddeed dad baa guuleystay, waana la hadlanaa kuwa guuleystay, ayuu sheegay. Wuxuuna sheegay in ay ku shaaflateynayaan oo keliya qaabka ay u arkaan habka ay u maamusho nabadgelyada iyo xuquuq ilaalinta dadka. Mr Borrell ayaa hadalkiisana wuxuu imaanayaa iyadoo dalalka qaarkood ay ka gabagaabsadeen inay aqoonsadaan Taalibaan. Hase yeeshee dalal hore ayaa mar hore horaan qaaday inay si caadi oola shaqeeyaan Taalibaaniyiinta. Qaybta labaad qatay.